Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 12-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Talaadaha, miilaadyadan ay ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: dab iyo holac ayaa ka daaran xilligaan kula hadlaya magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil, deegaanada ay haysato. Gantaalada Iiraan ayaa si yaab leh fiidnimadan ugu dhacaya gudaha Talaabiib. Warbixin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, dhimashadii, dhaawaca, khasaarihii ugu dambeeye gaaray, xaaladda Bariga Dhexe meel aan waxba laga qaban karin ayay maraysaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Hegseth ayaa keligiis wuxuu maanta taagan yahay Iiraan nidaamkeedii wuu isbedelay, isbedelaa ka dhacay, adduunku waa la yaabaya maanta. Waxaa leeyahay Hegseth intuu la hadlaya, yuu la hadlaya? Is he dreaming? Miyuu ruyaanaya mise waa reality? Waxaan Trump isagaa ka darayba meeshan waalibaaba ka dhacday. Wuxuu leeyahay nidaamkii Iiraan waa la bedelay, nidaam cusubaa qabsaday, nidaamkan cusub iyadoo maqlay muuqaal baan idiin daari doonaa. Waxaan ka rajaynayaa buu ku leeyahay inay kuwii hore ka caqli badnaan doonaan. Trump wuxuu idiin ogol yahay heshiis buu idiin ogol yahay, heshiiska qaata. Maxay tahay heshiiska? Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin daari doonaa iyadoo maqli muuqaala. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Suldaan Barakaad oo ah khabiir dhanka arrimaha Bariga Dhexe iyo diblomaasiyadda ahna bara jaamacadeed oo maarata muwaadin Carbeed ah, muwaadin Khaliiji ah. Waxa uu maanta leeyahay, Aljaziira waraysanayso, waxaa wax laga weydiiyey hadalkii Aqalka Cad ka soo yeeray oo ah in dalalka Khaliijka ay bixiyaan lacagta ku baxday dagaalka Iiraan lagu qaaday ee Maraykan iyo ka baxay iyo burburka dhacay. Wuxuu leeyahay ninkan taas wax caqli galaya ma ahan. Dalalka Khaliijka miyagaa dagaalka galay? Miyagaa lagala tashtay? Bal ka war nimankan waxaa lagu qasbay dagaal aysan gelin, lacagtooda bixiya. Waan isla eegi doonaa isagoo si cajiiba u sharxaya. Ugu dambayn, Maraykanka waa uu ka quustay inuu xoog ku furto Hormus. Waxaa arrintaa qiraya wasiirka dagaalka Maraykanka Peter Hegseth. Wuxuu leeyahay annaga hadafkeena, objectivekeena maba ahanba in Hormus aan furno. Wadamada kale maxay uga baxeen? Madaxweyne Trump wuu rabay, iyagaa nooga aamusay. Xaaladda waa adkaatay, meel wax laga qabtaa la garan laaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho ayuu leeyahay parking. Gaarigaaga adigu ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood, saddex qol ka mid ah waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultaanka waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda, ka faa'iidaysta. Waxaana kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada.
Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Dab iyo holac ayaa lagu waramayaa in hadda aan idinla hadlayo uu ka socdo gudaha Talaabiib. Kooxaha dabdamiska magaalada Talaabiib ayaa isku dayaya in dabkii ay sababeen gantaalada Iiraan in ay dabiyaan. Daaro waaweyn iyo dhismayaal ku yaala magaalada Talaabiib ayay u soo gudbeen gantaalada Iiraan. Waxaa markan dhawoobaya in nidaamkii difaaca Israa'iil uu sii dhammaanayo ama uu ku yaraanayo, uu guuldaraystayba. Iron Dome iyo wixii way shaqayn laayihiin. Iiraan waxaa lagu waramayaa tiro gantaalaa inay hal mar Talaabiib kusoo fasaxday. Maanta waxaa leeyahay qayb gelinkii dambe waxay xoogga saartay duqaynteeda gudaha Talaabiib. Maxaa dhacay marka? Aljaziira iyo warbaahinada kale warbixintii ugu dambeysay waxa ay leeyihiin waxaa la arkayay dab qabsaday gudaha Talaabiib, sida idinkaga muuqata sawirkan iyo maaragtay warbixinada ugu dambeeya aanu helayno. Laakiin Israa'iil weli wasaaradda caafimaadka ma soo gudbinin tirada dhabka ah dhimashada iyo waxyeelada. Waxaa la leeyahay weli dad baa laga soo saarayaa dhismayaal gubanaya hoostooda iyo daara burburay. Qolooyinka dabdamiska iyo gargaarka degdega ayaa isku dayay inay dadku badbaadiyaan. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo hadda dadka laga qaaday halkaasi bartamaha Tel Aviv, weerarada Iiraan, qaraxyada ay sababeen iyo dabkii halkaa ka dhacay. Lix qof ayaa lagu waramayaa in isbitaalada la dhigay. Dhimashada weli lama xaqiijin tirada.
Laakiin waxaa lagu waramayaa in weerarkan uu ahaa kii ugu khatarta badnaa ee maalmihii ugu dambeeyey ama bishan oo ah bishii labaad dagaalka oo hadda bilowday, dhowaan uu bilowday, inuu ahaa weerarkii ugu halista badnaa. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa isla galabta inay Xisbullah weeraro iyaguna ka fuliyeen waqooyiga Israa'iil, halkaas oo si wada jira ay dagaalo uga wadaan iyo duqayman Iiraan iyo Xisbullah oo iskaashanaya. Marka nidaamkii difaaca Israa'iil waxaa la duqaynaya waqooyigii, koonfurtii, bartamihii, barigii, meel badbaadaysa ma jirta ayaa leeyahay. Dadweynaha Israa'iiliyiintu waxay codsanayaan in Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalkan ay soo afjaraan, laakiin Iiraan ma ogolaanaysa dagaalkan. Meeshan war yaable baa yaalla. Iiraan shuruudaha ay rabto dagaalkan in lagu joojiyo waxaa ka mid ah, keligeed ma rabto, Xuutiga inay nabad galaan, inay nabad galaan Xisbullah, kooxaha iyada Kataibul Xisbullah Ciraaq, waxoo dhan in heshiiska qayb ay ka noqdaan. Iiraan waxay leedahay: annaga markii hore hadaad keligeedna garanayseen, markaan package wada socdaana. Xaaladdu waa adag tahay. Dadka Israa'iiliyiinta ilaa meeqay godka dhulka hoostiisa ku jiri karaan? Seeriga digniinta bixiyo waa uu aamusi la'yahay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Aynu qodobkaa meesha uga gudubna, aynu toos u galno qodobka xiga barnaamijka. Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka, waxaan idinla wadaagi doonaa qodobkan macluumaad iyo warbixin aad ka sawiran karto dagaalkan wejiguu ku socda. Sawir qurux badan buu ku siin doonaa. Pete Hegseth wuxuu leeyahay Iiraanay horta, wuxuu leeyahay rejiimkii, nidaamkii Iiraan wuu isbedelay, isbedel baa ka dhacay, kuwa cusubaa jooga. Kuwa cusub waxaan ka rabnaa kulaha kuwii hore inay ka caqli badnaadaan. Kuwa cusub yaa waaye? Cali Khameniyaa la dilay, wiilkiisaa bedelay. Waxaa la dilay Cali Larijani, waxaa bedelay Maxamed, hogaamiyihii laga dhigay maaragtay amniga Iiraan. Wax isbedelay raggii markii horeba dowladdii Cali Khamenei ku jiray unbaa joog. Waxaana awoodda ugu sarraysa Iiraan hadda maamulaa la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka, oo ay Maraykan iyo inta badan reer galbeed u yaqaanaan argagixiso. Marka Peter Hegsethna maanta adduunyada wuxuu leeyahay nidaamkii hore way isbedeleen, nidaamkan cusub. Inuu macnaha hadalkaa sax ahayn waxaa ku garanaya isagaa. Wuxuu leeyahay, "Yes, the regime has changed, regime has changed, regime waa isbedelay." Who is the new regime? Yaa waay regime cusub? Ilaan regime change hadduu ka dhacay Iiraan, waaba dhammaatay, dagaalku waa dhammaaday, hadafkii ugu weynaa la gaaray. Macnaha waa idin maqashin doonaa waxaan idiin sheegayo, laakiin lama gaarin, reality-ga ma ahan. Isagase dadka wuxuu u sheegaya inuu rejiimka isbedelay. Haddaba marka maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay Madaxweyne Donald Trump wuxuu idiin ogol yahay deal, wuxuu idiin ogol yahay. Macnaha iyadaa marka waxay qiranaysaa Maraykanka inay wax ogoshahay. Waxbaa idiin ogol yahay ee jaaniskan ka faa'iidaysta. Bal ila daawo xogayihii dagaalka dalka Maraykanka oo Iiraan ku baryaya inay heshiis ogolaato. Ilaan waxani waa barye. Ila daawo.
But if Iran is wise, they will cut a deal. President Trump doesn't bluff and he does not back down. You can ask Khamenei about that. The new Iranian regime should know that by now. This new regime, because regime change has occurred, should be wiser than the last. President Trump will make a deal. He is willing. And the terms of the deal are known to them. If Iran is not willing, then the United States War Department will continue with even more intensity.
Waay, kaasi wuxuu ahaa Peter Hegseth. Waxa uu leeyahay, "If Iran is wise, they will cut a deal." U daawaya intaas, dhegeyso. If Iran is wise, hadday Iran caqli leedahay, they will cut a deal, deal bay kala jari doontaa. Madaxweyne Donald Trump isma dhiibayo kula. Macnaa xaaladan ugu adag waayo. Rejiimka hore wuu isbedelay, rejiim cusub baa hadda joogo. Then what's the plan? Marka wuxuu leeyahay rejiimkan cusub kuwa hore ka caqli badnaadaan. War waxaa naga joojiya. Iiraan waxay leedahay wax aa joojinaa bala, Maraykan dagaalka adaa bilaabay, meel aa uga baxayso malahan. War rejiimkaa isbedelay, heshiisaa idin ogol lahay, qorshaa ogol lahay. Nimankii Iiraaniyiinta drones maalinta mool 500 oo drones ka sameynaa maalin walba. Shan mooski Soomaaliya ka baxay miyaa isla 500 oo drone? Macnaha way iska samaysanayaan nimanka, dhib kuma hayo. War nimanka Carabta bay baraan, nimanka Carabta oo dhibaatada haysto, dagaal la kala bixiye la leeyahay, wax kasta lagu qasbaa, madaxi loo geliyo, Trump iska caynaa. Macnaha waayo qodobka meeshaan uga gudbaynaa. Bal aan isla eegno Suldaan Barakaat. Waa khabiir dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga, jaamacadna Baraka ah. Ninkan waxaa wax laga weydiiyey dalalka Khaliijka, hadalkii Aqalka Cad ka soo yeeray ee ahaa inay iyagu bixinayaan kharashka dagaalkan. Fiiri, afhayeenka Aqalka Cad Leavitt baa tiri hadalkaas barnaamijkeena horaan ku sheegnay. Waxay tiri Trump waxa uu plan garaynaya ama uu qorsheynayaa in iyagu ay bixiyaan dalalka Khaliijka lacagta. Ma iyagaa loo dagaalamay mise Israa'iil loo dagaalamaya? What is this? Macnaha lama fahmi karo. Ninkan wuxuu leeyahay marka dalalka Khaliijka dagaalka lagalama tashan, waxna laga weydin, in iyaga la dhaho bixiya arrin saxa ma. If they pay, if they accept, hadday aqbalaan, waa la yaab buu dhahay, waa wax la yaab leh. Macnaha kibir meel laga gaaray, waxaa lagu qasbayaa dal aan dagaal gelin qarashka dagaal uusan isaga raalli ka ahayn inuu bixiyo. Bal ila daawo Barakaat, Suldaan Barakaat arrintaa sharxaya.
So Marco Rubio there says the U.S. will continue to support its Gulf allies. And we've also heard from the White House, which has suggested that President Trump might ask countries in this region to pay for the war, the cost of this war. How do you think they will respond to such a request, having borne the brunt of many attacks?
Well, I mean, we keep saying this repeatedly. They were not consulted about the war. It's not their war. It was imposed on them as much as it was imposed on Iran. And I think it would be really strange if they were to consider paying for it at this stage. They already suffered a lot of infrastructural loss. They've tried to restrain themselves and contain the attacks from the Iranian side for very good reason that they don't want to go into direct confrontation with Iran, and that has a cost associated.
Waay, taasi waxa ahayd qayb ka mida waraysigii warbixintii uu bixinayay Suldan Barakat oo maarata baraka ah Xamed Khaliif University, jaamacadda Xamed maaragtay bin Khaliifa. Ninkan wuxuu leeyahay dagaalkan dalalkan waa lagu soo rogay, waa la geliyey, waa lagu dul dagaalamay, sida Iiraan dagaalka loogu qaadoo kale iyo lagalama tashan, iyo lagalama tashan. Lacagtaas inay bixiyaanna wax saxa maan, wax macno samaynaya maahan. Marco Rubio wuxuu leeyahay, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, allieskeena waan difaacaynaa. Trumpna waxa uu leeyahay lacagta iyagaa laga rabaa inay bixiyaan. Waa wax macnaha sheeko yaab leh. Qarashkii baxay maalin kasta 1 bilyan, 2 bil hadday socoto macnaha 60 bilyan baa laga rabaa iyo wixii kaloo baxay, macnaha 100 bilyan baa la dhihi rabaa bixiya nimankan oo iyaga ay shaqo ku lahayn. Waxaa intaa kaaga daran khasaarihii ayaga gaaray, meeqa bilyan ayay khasaareen. Macnaha maalin kastoo dagaalka socdo dalalka Khaliijka khasaaray ku qabaan, shidaalkoodii, dhaqaalahoodii, dalxiiskoodii, airportadoodii, waxoodii oo dhan baa isku dhex yaacay. Shalayna waxba lagama weydiin dagaalka. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa. Ugu dambeyn, Maraykanka waxay ka maraysaa quus, gaar ahaan way ka quusteen inay Hormuus xoog ku furaan. Sababtana barnaamijkaad ku maqli doontaa. Waxa uu leeyahay xogayaha arrimaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth mar kale, Hormuus annaga is not our objective buu leeyahay. Marka la weydiiyo Hormuus ma furaysaa, hadafkeena maba ahan buu leeyahay, objectivekeena maaha inaan Hormuus annaga furno. Wuxuu leeyahay annaga keligeen ma isticmaalno leeyahay, kuwa kale dalalka kaleu ka wadaa waa inay bartaan sida loo dagaalamo. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Donald Trump waxa uu rabay isaga inuu hormuud noqdo oo isaga lead gareeyo nidaamka iyo dagaalka lagu furayo Hormuus, laakiin kuwa kale hadday diideen annaga nooma taalo. Markii horena Maraykan waxay lahaayeen Iiraan waa inay Hormuus furtaa, dhaqaalihii adduunka isku dhexyaacay, iyaga dhaqaale daraa ku dhacday, shidaalkoodii, macnaha jahwareer baa qabsaday hadda. Marka hadduusan adig kuu oolin Hormuus inaad furto, maxaa uga walwalaysaa? Maxaa Iiraan maanta o dhan ula dagaalaysaa? Maxaa ugu qasbaysaa? Maxaa u leedahay ciri dhulaa galaa meeshan? Dagaalkan wax u noqday dagaal aan la malayn karin. Maraykan Israa'iil waxay kala kulmeen. Bal dhegeysa Peter Hegseth oo ay ka muuqato caddaynayana in Maraykanka ay ka qusteen keligood inay furtaan, iyaga Israa'iil inay Hormuus furaan. Ila daawo.
Well, first on the Strait of Hormuz, our core objectives from this podium, from day one, from me, from the chairman, from the president, from the vice president, from Secretary Rubio and others have been clear. Defense, missile production and missile programs, so their entire missile program, defense industrial base and production ability to build, and Navy and power projection. So those have, and then of course, wrapping it all is Iran's never going to have a nuclear weapon. So those have been very clear. Defeating the Navy is a core part of ensuring they can't project that kind of power. But ultimately, I think the president's truth this morning lays that out very well. That this Strait of Hormuz issue, which we've set the conditions For success, and we will make sure Iran knows that very clearly, is not just a United States of America problem set. We've been willing to lead. President Trump's led the entire time, but it's not just us. So ultimately, I think other countries should pay attention when the president speaks. He's proven that when he speaks, he means something, and he's pointing out.
Taasi waxay ahayd qayb ka mid a jawaabtii xogayaha arrimaha dibadda, aan idhaahda xogayaha arrimaha dagaalka dalka Maraykanka, Peter Hegseth, oo le maaragtay annaga maba ahanba muhiimadeenna. Waxaa la weydiiyey in maaragtay ay furayaan in dowlado kale ay ka caawinayaan, laakiin tani waxa ay ku tusaysaa in ay noqotay Hormuus arrin ku adkaatay Maraykanka, oo hadda ay u muuqato inay suurtagal noqonin in awood military iyo cadaadis Iiraan la saaro inay ku furmi karin. Waa ninkii lahaa in yar ka hor rejiimku uu isbedelay. Rejiimka hadduu isbedelay, yaa Hormuus xiray marka oo kugu haysto? Barnaamijkeenii fiidnimo qaybta inta ayaanu kusoo xiraynaa guud ahaan barnaamijka oo dhan. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.